Guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoonka oo dhan, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan inta hoolkan ku jirta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda alsalaam, waxaa inoo yaala sharciga hindis sharciyeedka ka hortagga dembiyada kufsiga iyo anshaxumada. Horta sharcigan saddex baarlamaan oo lasoo dhaafay, sagaalaad, 10aad, hadda waa kii 11aad, wuxuu marayaa dhowr baarlamaan oon lasoo ansixin. Sharciga kufsigana dhibaatooyin badan ayaa ka jirta Soomaaliya. Dad badanaa u dhiban arrimahaas oon awoodin inay helaan cadaalad. In laga shaqeeyo aniga raalliyan ka ahay, guddigana way mahadsan yihiin, wax badanay ka soo saareen. Laakiin wixii la arko oo aan fikradaan u arkaan rabaa inaan ka hadlo. Awalan, waxaan nahay ummad muslimiina. Arrinta kufsiga in loo helo xalna waa sax. Sharcigan waxaan ku arkaa dhexdiisa in lagu qoray sida ay shareecadu qabto. Waxaan jeclaan lahaa in loo daayo sida ay shareecadu qabto oo keliya. Inta arrintan kufsi, xildhibaankii iga horreeyaan sakan garaynayaaye, waa kufsi, waa ninkaax la'aan. Ninkaaxna waxaa iskale iyo arrimaha qoyska wasaaradaan leenahay, laakiin ninkaax markay noqoto sharciyan waxaa iskale wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ta cadaaladuna way soo gelaysaa, waxay ka noqonaysaa qayb un, laakiin iyadu iskama laha wasaaradda qoyska arrintan. Waxaan jeclaan lahaa in wasaaradahan ku shaqada leh arrimaha ninkaaxa iyo qoyska keliya ma aha wasaaradda qoyska ee wasaaradda diinta inay wax ku yeelato. Meeshan waa ninkaax. Ganaax iyo xarig diinteennu maxay ka qabtaa arrimaha kufsiga in loo isticmaalo qofka wax kufsada in la ganaaxo ama la xiro? Bal taasna waxaan weydiinaynaa culimmadeenna. Meel walba waxaan ku arkaa ganaax iyo xarig baan ku arkaa meel kastoo halkaana. Ta kale waxaan arkaa sharciga waxaa ku qoran meel kasta qof kasta, qof kasta ku qoran meel kasta oon arko waxaa ku qoran marka la bilaabayo qof kasta oo dembi geysta, qof kasta oo waxaan sameeya. Waryaa, Ilaahay maa laga cabsado? Nin kasta maa tidhaahdiin? Ma qof haweenoo wax kubsataa jirta? Waraa laga xishooda oo Ilaahay ka baqa oo dadka kala saara. Meeshaan lab iyo dhadig baa nahaye. Waxaan ka codsanahay guddiga inay meeshaan kusoo qoraan nin kasta oo wax kufsada. Raggaa wax kufsada, dumar ma kufsada, afka kama daynayne, runaan sheegaynaa. Hadday jirto annaga shaqo kuma lihi, dad islaamaa nahay, annagaa noo soo minguurinina sharciyada reer galbeedka aan kaga nimi. Waxaa kaloo aan arkay aniga laftirkayga qodobkan afraad, qeexidda kufsi waa galmo si xooga hanjabaada ama cabsi gelin ah ku dhacda, taas oo qof kasta oo kufsadaha ah uu ku samaynayo qof kale oo ku jinsi ah ama kala jinsi ah oo aan guur dhex marin. War heedhe, isku jinsigan iskufsanaya xaggee yaallaan? War ama laba haweenaya iskufsanaysa, ma anaga xishootiin? Ilaahay ka baqdin? Idinkaa waxaan keentaan waan ka hadlaynaa. Isku jinsi ana waxaa laga tiro laba qof oo kala jinsi ah waayo waxa meesha ku qoran. Afka waan u dhaweynayaa, isku jinsi adaasayto waa khalad. Ma labaa isku jinsi ah isguursanaysa? Waxaa ku qoran si sharci ahayn uuna ku dhicin. Arrintaasayto qodobkan qeexiddaana way qaldan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo. Halkan waxaan ku arkay isku day kufsi waxaa loola jeedaa in lala yimaado fal muujinayo ujeedo geli dembi haddii aysan arrintu ku dhicin wax ka baxsan rabitaanka falaha. Rabitaanka falaha haddii ay ku dhacdo rabitaanka falaha meel fagaaro oo bannaana, maxaa lagu samaynaya? Ma macsiyada yaad u samaynaysaan leysi? Sharcigan dib ha loogu noqdo. Wasaaradda awqaafta iyo diinta waa inay ku yeelataa saamayn, wasaaradda cadaaladdana waa inay ku yeelataa. Midda labaad, meeshan waxaa ku qoran, waxaa qeexaya qodobka 17aad xeer ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka 17aad ani maba akrinine, no, hadduu golaha yaallo ma wuxuu qeexayaa inuu galmo ku dhacdo rabitaan oo bannaanada ku dhacdo macsiyadu qeexaa miya? Sharcigan dib ha loogu noqdo. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan xildhibaan. Mudane guddoomiye, guddiga guddoomiyihiisa inuu soo dhawaado.
Bismillaah. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan horta u jawaabo xildhibaan Gaaraxo. Gaaraxo, sharcigan maanta lama qaybinin, muddo hal sano ayuu yaallaa golaha. Sidaas daraaddeeda ku meelgaarka waa laga soo saari doonaa, laakiin ogow in uu weli shaqadiisa socoto. Mid kufsi iyo anshaxumo hala kala saaro. Anshaxumo miyaan isku diidanahay in maanta magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya inay anshaxumo aysan ka dhicin? Miyaad aaminsan tihiin? Indhaha yaa laystirin, waan ognahay, waana taabanaynaa. Aniga ayaa guddoomiyaha guddi hoosaadka xuquuqul aadanaha, aniga waay. Aniga hala ii yimaado, ninkii doodaas qaba hana ila soo fadhiisto. Waxaan aaminsanahay inay yaalaan meelo lagu tunto. Afkeena waxaanan qaban karinaa maanta idiin sheegaynaa, indhaha iska tiraysaan. Kow iyo labaan leenahay, way buuxaan. Kufsina dalkan wuu ka dhacaa. Isbitaalka waxaad booqataan, xildhibaanaad tihiin, xaq ayaad u leedihiin. Isbitaal Madiina booqda. Hal sano gudahooda 10,000 oo qof oo kufsi iyo tacdiye ah ayaa ka dhacay oo dil u badan. Aniga ayaa haaya riboorkaas, anaa la iigu imaanayaa. Midda koowaad, kufsigana waa taas. Anshaxumadana xeebta Liido kama dhacda miya anshaxumo? Maqaayadaha aad qaaciga ku wada cabaysaan kama dhacda miya? Halaysu sheego horta. No, halow, dhegaysta.
Hala joojiyo, hala joojiyo sacabka iyo garaaca miiska.
Maya,
Anshaxa oo xeeroosaadka ma ogola, hala sugo.
adinkaa dhaheen kufsi ma jiro. Adinkaa waxaad tidhaahdeen kufsi ma dhaco, anshaxumo ma dhacdo. Indhaha yaa laystirin. Midda kalena waxaan rabaa wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda qoyska xuquuqul aadanaha waay, guddigeena ayaa iska leh. Annaga nikaax kama hadlayno. Ha lays dhegaysto, ha lays dhegaysto, ha isdhegaysano. Annaga waxna ma herino.
Xildhibaanka hala dhegaysto. Xildhibaane, adigana ha ka bixin anshaxa aan ka dardaaranay, ha ka dhex bixin.
Haye guddoomiye,
Jawaabaha sida ku habboon uga jawaab, laakiin meelaha qaarkood ha gaarin.
insha Allah. Haye guddoomiye, annaga meher kama hadlayna, nikaaxna wasaarad ma nihin, guddiga wax ma meheriyo, saas ula socda. Meeshaana waxaa waa ku yaalla anshaxumo iyo kufsi. Wixii meher ah shareecada islaamkaa qabto, waa la og yahay. Dad muslimaa nahay 100%, laakiin waxaa jira meelo aan ka qaab darannahaye aan iska saxno. Sharcigaana waa loo baahaya. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Roodo, sug, waa lagaa horeeyey. Waa lagu siina, waa lagu siina, waa lagu.
Point of order aan qaatay ma aha sharciga. Xildhibaan Luuley inay soo noqoto oo apologize bixiso waaye. Meelaha aad shiishadda ku wada cabtaan waa laydin ogyahay tiri, aan ku wada cabtaan yaa ku caba golahay kelmaddaas ka tiri, waa inay raaligelin ka bixiso.
Cadar waa hadli kartaa. Guddigay ka tirsan tahay, way dhammaystiraysay, marka raalli noqda.
Xildhibaanada sharafta le, raalli ahaada, apologies-an ka bixina, maxaa yeelay aniga ayaa og dhibaatada jirta. Yaa layla yaabin, waxaan ahay hooyo 100 la kufsado 3 jiraan arkay. Marka qaaciga haddaan soo gala ha layga raalli ahaada.
Xildhibaanada raaligelinta laga guddoomo, aadaa u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada hala dhegeysto.
Waa mahadsantihiin dadka horta inta ka hadlay, guddoomiye oo xildhibaanada inta ka hadlay, majority guddiga waa nagaga soo shaqeeyaan. Waxay ahayd khaladaadkaasay tii waxaas hadday arkeen markaasay ahayd inay ka hadlaan. Majority waa naga soo shaqeeyeen dadka inta ka hadlay, in yar ma ahane. Waa mahadsantihiin. Wixii qalad ah iyo wixii comment ah Waa ka soo saaraynaa wixii qalad ah, wixii commenteena waa ku soo daraynaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa sharcigan waqti badan ayaa laga soo shaqeeyey. Anaa waxaa bilaabay aniga oo agaasimo ah, maxay ahayd 2013-kii bishii lixaad, macnaha waxaan bilaabay January aan bilaabay, bishii lixaadna dalka dibaddiisa aan waxaan u qaadnay xildhibaano iyo dhammaan maamul goboleedada iyo maxay ahayd gobolka Banaadir ayadoo ku jirtaan waxaan u qaadnay dalka dibaddiisa aan u qaadnay oo maxay ahayd Kambaalo lagu soo qulaaseeyey. Waxaa soo hartay wasaaradaha ay sheegaysiin cross cutting ay nagu yihiin, macnaha waa iskala shaqaynaa focal point, ayagoo focal point ay nala shaqaynaayeen, wasaarad aana ka soo shaqaynin ma laha. Waxaa soo haray, mudane guddoomiye, sharcigan dhowr step uu soo marayaa. Marka wasaaradda ee ka soo dhammaato wuxuu soo maraa, maxay ahayd, wuxuu soo maraa garyaqaanka guud uu soo maraa, wasaaradda cadaaladuu soo maraa. Marka koowaad garyaqaanka guud uu maraa, golaha wasiiradoo soo maraa, guddiga joogtadoo soo maraa, kabacdiyaa inta la keenaa. Akhrinta koowaaduu maray, tii labaaday maanta maraysaa. Waxyaabaha oo commentiga aad dhiibteen iyo magaca ha laga bedela aad dhahdeen, intaasba waa ka shaqaynaynaa. Dad badan oo igala shaqeeyey, xildhibaano aqoontoodana lahaa inta fadhiyo oo aniga agaasimayaal aan isla soo ahaan jirno oo igala soo shaqeeyaa fadhiyo, xildhibaan Qadraa fadhiso, xildhibaano badanaa fadhiyo. Marka waa raalli ahaanaysiin xildhibaano, maalin Ilaahay keena markii la keeno wax oo maxay ahayd wasaaradda haweenka ama dadka jilicsan ay u baahan yihiin oo ay u baahan yihiin haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta, adikoona waaga qulaaseen oo dhex gelina inaa maalin kasta aabuuq ka keentiin aada aga xumahay. Dad badan oo igala soo shaqeeya jooga, doctooraa jooga oo igala soo shaqeeya sharcigan. Marka wixii qaldan waa ka sixi doonaa, wixii commenti ahna waa ku dari doonaa. Waa mahadsantihiin. Akhrintii labaad oo maraaya, waxaan idinka codsanayaa, baahi badan ayaa loo qabaa dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa sharcigan in aad nala qaadi doontiin aan rajaynaynaa. Wixii qalad ah oo shareecada Islaamka iyo dastuurka Soomaaliya diidanna waa ka saaraynaa. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsantihiin. Gaaraxo waa ka noqotay soomaan. Soo dhowow Ilyaas, xildhibaan Ilyaas. Point of orderka waa 1 daqiiqo, qofkii ka badsadan waa laga deminaa.
Maxaa kaa gal adiga? War waa qaldantahay, fadhiisaniyo. Adi maa maamula baarlamaanka? War waa ninkaa macooy asaga. Maxaa kaa gal adiga? Waa qarribane. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan u soo istaagay laba qodob bis inaan sicid sameeyo, halka daqiiqaana ku koobaa macnihi. Xildhibaana halkan ka istaago wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macnihi. Marka waxaan rabnaa, qur-aankay ku jirtaa suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf, wain kaana qamiisuu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday, isku dhacdaa sameynaya Nabiyullaahi Yuusuf ayadoo faaxisho lagu tuuri rabo, qisatu Yuusufa ku jirtaa, waa dhici kartaa. Marka in xeerka lagu soo daro waa wax nadaama. Qodobka labaadoo rabo inaan saxo waxaa weeye in isku jinsi wax ahna ay ka dhici karto tacadiga noocaasa kufsiga. Isla qur-aankay ku jirtaa ayadana, qisatu qowmu Luud waatay meesha ka dhacda macnihi. Haa ulaa'i banaatii hunna adharu lakum fattaquu llaha walaa tukhzuunii alaysa minkum rajulun rashiid maa lanaa walibanaatika wa innaka lataclamu maa nuriid, waa kuwii dhahay. Marka way ka dhex dhici kartaa dad isku jinsi ahna inay tacadiga kufsiga sameeyaan, inay xeerka ku jirto waa wax saxa, waana wax min adiina oo qur-aanka lagu sheegay. Marka in xeerka sidiisa lagu socodsiiyo oo arrintaas ay sidaas u qalloocin, inaan intaas toosiya usoo istaago. Waana mahadsantaha guddoomiye fursadda asiis.
Aadaa umahadsantaha xildhibaan Qaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa intuu ugu horeeyo guddoonka, dhammaan xildhibaanada iyo howlwadeennada golaha shacabka. Bacda salaam, waxaan rabaa sharcigan oo la yiri ilaa iyo wuxuu soo jiitamayey 2013-kii, waxyaabo badan oo qaladaada way ku dhex jiraan, laakiin waxaa ka muhiimsan dhibaatooyinka kaleeto iyo qodobo badan oo ku dhex jira oo aada u anfacaya dumarka iyo carruurta.
Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gacantiina hoos u dhiga. Inta dhibaatada laga tirsanaya u horeysaan, inkastoo hadda raggii iyo dumarkiiba ay kala horeeyaan oo waayadan dambe dumar dhibaato geystay ay jiraan oo ragga dhibaateeyaan. Waayihii hore waxaa la dhihi jiray ragga Soomaalida laga dacwoon jiray, laakiin hadda waa dhibaatada waa loo sameeyaa. Laakiin sharcigan waxaan codsan lahaa qodobo badan oo ku dhex jira darteed inta la fiiriyo, ka waalidiin ahaan intaa fiirisaan, maadaama la yidhi.
Xildhibaanna waqtiga waa kaa dhammaaday. Deriska ha la wado, magacyada xildhibaanada isqoray ha la wado.
Mahadsan mudane guddoomiye. Xildhibaan Maxamed Deeq Fiyoora.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha baarlamaanka waa uu mahadsan yahay, iyo xildhibaanada sharafta leh iyo warbaahinta iyo amnigaba. Runtii mudane guddoomiye, xildhibaanadii iga horreeyey waxaa jirta qodobo aan ku raacsanahay, sida xildhibaan Cabdisamad, xildhibaan Jaamac Askar iyo wasiir Gaaraxo. Waxaan is leeyahay hindi sharciyeedkan hor yaalla wuxuu ku habboonaan lahaa in la horgeeyo, in markaasi ay la wareegto wasaaradda arrimaha diinta, maadaama uu nikaax yahay. Horta qodobkaasaan qabaa, maadaama waxa ay asal u yihiin nikaax. Horta qodobkaasi waa ku ayidayaa wasiir Gaaraxo. Midda kale, waxaa la soo bandhigay in baarlamaanka uu hor yaallo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, akhrintii koowaad uu maray. Halkaana waxaa ku jira in xeerka ciqaabta la soo xiganayo. Maadaama marka xeerka ciqaabta laga soo minguuriyey, xildhibaanada waxaan ku raacsanahay in labada dhinac dhan laysu raaco, ama xeerka ciqaabta loo wada daayo ama xeerka ciqaabta laga tiro oo halkan lagu qoro oo markaasi dhan loo raaco. Mudane guddoomiye, waxaad moodaa baarlamaanka dabcan waxa uu leeyahay la taliyaal xagga sharciga ah, inay shaqeeyaan iyo inay shaqaynin oo active ay yihiinba. Guddoomiye, maadaama aada cusub tahay, sharciyada iyo arrimaha yaalla iswaafajintooda inta aysan golaha imaan, waxaa ku habboon ama ku talin lahaa in lala wadaago iyaga, iswaafajin ay soo maraan marka ay noo imaanayaan in badan in la soo dhadhaweeyey, iyadoo marka ay wax dhadhow yihiin. Haddana waxaan qabaa sharci ahaan in ayaga lagala tashado xeerka ciqaabta iyo sida la isu waafajin karo sharciga kufsigeena hor yaalla. Taa naftigeeda waan qabaa in dhinac laysu raaciyo. Haddaan gudaha u galo sharciyeedkanna hor yaalla, waxa waaye qodobka labaad oo kale haddaan wax ka idhaahdo, waxaa ku qoran in la helo hannaan sharci oo waafaqsan maqaasidda shareecada Islaamka, dastuurka iyo axdiga caalamiga ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay, loogana hortegayo xadgudubyada keena. Aniga waxaan qabaa akhrinta labaad meesha ku qoran in laga tiro loona daayo akhrinta koowaad ee ujeeddada sharciga ee qodobka labaad. Taasaa wanaagsan shareecada Islaamka, maadaama axdiga caalamiga ah ee aan ku jirno ay suuragal tahay ama axdiyada caalamiga aanan marnaba la isu waafaqsanayn xagga shareecada Islaamka. Qodobkaa markaa ka imaado qeexidda, qodobka saddexaad qeexid baa ku qoran. Waxaa ku qoran qodob ah xakamayn. Waxaa la leeyahay qodobka afaraad ee qeexidda, qodobka saddexaad aan idhaahdee, farqadiisa afaraad, in laga ilaaliyo habdhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda guud ee bulshada lana xakameeyo. Ereyga xakameynta waxaa ku wanaagsan in la yidhaahdo la joojiyo, sidiisaba in la joojiyaba. Markaan u imaado isku day kufsi, waxaa loola jeedaa baa la yidhi in lala yimaado fal muujinaya ujeeddo gelid dembi, haddii aysan arrintaa dhicin wax ka baxsan rabitaan falaha. Aniga waxaan qabaa sheekada rabitaanka in laga tiraba sideedaba, rabitaan ereyga la yidhaahdo in sidiisaba laga saaro. Marka la soo gudbo, waxaa jira in aad looga hadlay arrinta jinsiga ee qodob ahaan ay ku qoran. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu qoro lab iyo dhadig Oo middaasi loo daayo. Dadku waa lab iyo dhadig, jinsigu wax kalaa ku soo gaba kara in laga dhaafo oo la yidhaahdo lab iyo dhadig lagu ekaado. Haddaan uga soo gudbo qodobka 10aad, waxaa ku qoran farqadiisa labaad: haddii fal lagu ku xusan farqada koowaad ee qodobkan lagula kaco qof da'diisu ka yar tahay da' ahaan qaangaarka ama gaaray da'da howlgabnimada ama qof jirka naafo ka ah ama qof kasta oo aan lahayn awood garasho iyo doorasho. Ereyga doorasho in laga daayaa wanaagsan. Doorasho waxay kaabaysaa fisqiga. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, xeerkaana hor yaalla in la wanaajiyo, aan idhaahda in la saxo, laga shaqeeyo. Qof walba oo xildhibaana raba in markaa hindi sharciyeedkan kufsiga waddanka ka jira, dhibaatada jirta waa la wada ogyahay, laakiin waa inaan garasho u yeelanno wax wanaagsan oo aan fisqiga sii kaalmaynaynin, inaan markaasi qayb ka noqonno, hagaajinno. Waa soo dhowaynayaa lana saxo meelaha xukunka, qodobada ilaa qodobka 15aad wixii ka dambeeya xukun ay u badan yihiin. Xukunkaasi meel loo cuskaday oy ku qoran tahay ma jirto, marka laga reebo marar lagu soo biiriyey oo la leeyahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerka ciqaabtana weli lama ansixin. Marka mudane guddoomiye, labadaasi siday isu waafaqi lahaayeen, hindi sharciyeed na hor yaalla iyo hindi sharciyeed kaloo xeerka ciqaabta oo lasoo xiganayo oo aanan weli ansixinin, sidee laysu waafajin karaa in midna la ansixiyo, kan la xigtayna aan weli la ansixinin? Siday sharciyan isu waafaqi karto ma garan kari. Aadaa umahadsantihiin.
Xildhibaan Cadar oo point of order dalbatay, hal daqiiqaa haysataa.
Guddoomiye iyo guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa lagu soo celceliyey wasaaradda diinta iyo waxaa lagu soo celiyey wasaaradda cadaaladda. Sharcigan waxaa iska leh wasaaradda xaquuqul insaanka iska leh. Horta xaquuqul insaanka, guddiga xaquuqul insaanka wuxuu korjoogteen ku leeyahay dhowr wasaaradood, inaa ogaatiin waay. Xaquuqul insaanka wax weyn waay, wax lasoo koobi kara ma aha. Marka wasaaradda diinta waxay ku leedahay arrimahan kufsiga iyo xadgudubyada, waxay ku leedahay wacyigelin. Cadaaladdana waxay ku leedahay dhibaato markay dhacdo xukunkay ku leedahay. Inaa intaas fahansiibisaan soo istaagay. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cali.
Haa, bismillaah. Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada iyo dhammaan inta kaloo martidoo joogto waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan rabaa hal arrin inaan sheego oo ah sharcigan inta akhrintiisii koowaad markuu maray, guddiga waa ugu mahadcelinayaa, guddoomiyihiisa iyo dhammaan xubnaha. Xildhibaanadii inta ka dooday ay waxay ku casuumeen Hotel Jaziiro, ayagoo ugu wacay oo kaaliya inputkiina ku darsada yidhi. Waxaa kaloo waceen culummaday waceen oo qaybahooda kala gedisan. Nasiib wanaag wuxuu ku soo aaday shirkii culummada Soomaaliyeed markuu ka dhacay Xamar ahayd Hotel Jaziiro. Culummo badan oo shirkaas ka qayb gashay aa maalintaas nagala qayb gashay oo sharcigan nala fiirisay oo meesha kaga doodnay dhammaan. Marka qof walbana wuxuu qabay meesha lagu soo bandhigay, waxaana istusnay ama la arkay inaa sharciga uu yahay sharci habboon oo ku fiican oo marxaladda waddanka maraayane baahiyaha keena ay tahay. Waddankeena waxaa ogtihiin kufsiga ku batay. Kufsiga hadduu batana xalkiisa wuxuu noqonaya in ciqaab loo helo, ciqaabtiisana ayadoo shareecada islaamka ay saldhig u tahay ayaa laga duulayaa. Marka shuruucdan lagu saleeyey waa fiicneed. Guddiga xubnihii usoo istaagay meeshaan, xildhibaanadii ka dooday qodobo iyo boyntihii ka doodaayeen, qodobadooda iyo boyntiyooda inay ugu jawaabaan way ahayd, laakiin nasiib darra uguma aysan jawaabin. Marka intaas ugu tago, ma aha sharcigan waa la wada leeyahay, ummadda Soomaalida dhanaa iska leh, cid gaar u leh ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa annaga inuuna qabto, dad kale inuu qabto, cid walboo qabanaya. Marka waxaa loo baahanya waxay tahay In sharci la wada leeyahay oo ummadda wada leedahay waaye, annagana si fiican inaan ugu doodno, guddigana si fiican inay su'aalaha ugu jawaabaan. Marka taas ka tago, sharcigan waxaa moodaa asaga iyo shareecada xoogaa in la kala saaray, ama mar walba uu leeyahay sida shareecada islaamka qabta, sida shareecada islaamka qabta, ama sida uu qabo maxay ahayd ii sheeg xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa fiicneed inaanan la dhibin garsoorka oo loo fududeeyo oo lagu caddeeyo. Waxaa la heli karaa dad technical ah oo sharci yaqaanaa la heli karaa, culumaa la heli karaa. Marka tusaale ahaan oo zino kale timaado, A E B loo kala qaado, midna waa maxay tumid, midna waa dilid, labada la kala qaado. Asaga laakiin ma samaynaayo oo ilaa 7 meel ka badan oo waxaa jirta oo sida shareecada islaamka qabto, sida shareecada islaamka qabto. Waay maxaa ka manciyey shareecada islaamka in oo asaga lagu xuso? Maxaa u diiday oo la yidhaahdo maxay saasaanay qabtaa? Qodobadaas waxaa ka mid ah qodobka ugu horeeyo, qodobka afraad farqadiisa koowaad oo kufsi, sida shareecada islaamka qabtay leeyihiin. Kufsi wadareed qodobka lixaad farqadiisa koowaad saasoo kale, kufsi afduub ama haysasho qodobka 12aad farqadiisa koowaad, kufsi ku takrifal awoodeed oo ka dhalato dhimasho qodobka 14aad farqadiisa afraad, iyo ilaa laga soo gaaro maxay ii sheeg qodobka 31aad farqadiisa labaad, sidaasuu ku caddaynaya. Marka waxaa fiicnaan lahayd in oo meel walba la kala dhigo. Midda kale waxaan ku talin lahay sharci ciqaabta Soomaaliyeed oo dad khubare ah oo ajaanib iyo Soomaali ay ka shaqeeyaan oo 100% shareecada islaamka la waafajiyaa noo yaallo. Asaga in oo maxay ahayd qayb ka miduu ahay, laakiin xataa asaga aan qurxino aan habeyno maadaama naloo keenay oo sharci naloo yaallo oo aqrintii labaad maraayo. Laakiin sharcigan waxaan qirayaa, aan mar kale ku celinayaa guddiga inay waqti badan geliyeen ooy si sax ugu shaqeeyeen ooy juhdi geliyeen intii tabartooda ah, guddoomiyahooda oo hadda ka maqan iyo dhammaan xubnaha inta kale oo joogtaba oo ugu horreysa xildhibaan Cadar, waan ugu mahad celinayaa. Intii qof bini aadan qaban lahaa waa qabteen, laakiin waxaan rabnaa un wixii in oo aad loo qurxiyo oo meelaha qaarkooda xoogaa in lagu caddeeyo qodobkii wuxuu xukunkiisi yahay lagu caddeeyo, aanan xukunkii laga tegin oo la dhihin cid kale iskale xukunkii isaan waa la dhihin oo xukunkii meesha la soo geliyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Saadiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Marka hore waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan ogeysiiyo horta akhrintii labaad baa la dul taagan yahay. Guddoonkan waxaan rabaa inaan xusuusiyo mudnaanta dadka ay kala leeyihiin. Ninka inta soo akhriyey, waqti ku bixiyey oo isqoray, iyo ninkii inta u yimaada as expert ahaan inuu keliya muxuu ahaa toosin gacanta u taagto, inay kala mudan yihiin. Waxay ahayd xilligan oo kale inay 100 xildhibaan isqoraan. Marka 10-ka xildhibaan isqorto hadduusan ka mid ahayn qofku, waxaan jeclaan lahaa inuusan expert ahaan noola joogin ee uu noqdo qof contributionkiisa golahan ka geysanaya. Xeerkan ma aha xeer caadi ah, mudan guddoomiye. Xeerkan wuxuu si toosa u taabanayaa karaamada aadanaha, badbaadada bulshada, ilaalinta haweenka iyo carruurta, iyo xaqa dhibanaha uu u leeyahay siduu inuu helo cadaalad. Soomaaliyana way midkay ugu baahi badan tahay waaye xeerkan inaan si fiican u tafaftirno, weliba akhrinta labaadna si fiican aan u gudagalno. Guddigu waa mahadsan yihiin, waxay ka soo shaqeeyeen xeerkan, way noo keeneen. Annaga ayay tahay marka inaan qodob qodob u dul istaagno, qodobkii markaa concern ay ka qabaan ee meesha ay ka sheegaan, laakiin inay buuq u soo istaagaan ama ay u soo istaagaan inay mikrofoonkan keliya Soomaalida kala hadlaan, ceeb bay idinku tahay. Inta allaale intii toosinta qaadanaysa u qaadato qodobadan inta ku xusan, wax laga bedelaayo, sida ay la tahay iyo sida ay Soomaaliya iyo caalamka ula jaalgelayso. Marar badan baan aragnay baarlamaankan inuu u ekaa baarlamaan qof kasta kaalay muxuu ahaa aan doodna oo kale ah. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan marka hore markuu xeerkan golaha yimaado waxa uu soo maraa waaxda sharciyada. Waxaa laga hubiyaa inuu waafaqsan yahay dastuurka dalka, Dastuurka dalka, diinta Islaamka, sidoo kalena uusan ka hor imaanaynin muxuu ahaa xeerarka ay Soomaali caalamiga ay Soomaaliya ay ka mid tahay, gaar ahaan kuwa xuquuqul insaanka. Intaba marka aad fiiriso, anigu meelo badan oo uu kaga duwan yahay ma arag, laakiin waxaan rabaa inaan qodob qodob u dul istaago. Saddex qodob baan soo noodgaraystay maadaama aan waqti badan u helin. Qodobka 10aad guud ahaantiisa saddexdiisa faqradood, qodobka lixaad iyo qodobka shanaad. Qodobka ugu horeeya aan rabo waxa waaye qodobka lixaad. Qodobka lixaad waxa waaye kufsi wadareed. Kufsi wadareed marka aad fiiriso, muxuu ahaa faqradiisa koowaad waxay leedahay qof kasta oo ka qayb qaata fal kufsi ah oo ay geysanayaan laba qof ama tiro ka badan waxaa lagu ciqaabayaa sida uu qabo shareecada Islaamka iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, koodisha binaalaha. Marka waxaad arkaysaa meeshan xoogaa mugdi waxaa ku jira oo ah legality, oo ah in dembiga iyo ciqaabta sharciga si cad la isugu qaaday. Marka waxaan rabnaa in maxay tahay ciqaabta saxda ah ee maxkamadda adeegsanayso, ma koodisha binaalaha iyo mise xeerka, macnaha sida ay shareecada qabto? Marka waxa waaye qofka muxuu ahaa shareecada Islaamka iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo hadda doodo badan bay ka taagan yihiin. Haddii xeerka ciqaabta Soomaaliya aan leenahay, waa inaan caddaynaa ranjiga halkaas ku cad oo lagu qoraa. Haddii shareecada Islaamka la tixraacayana, waa in la qeexaa sida ay xeerkan isula jaan qaadaan, si maxkamadda uusan uga dhalan muxuu ahaa laba fasiraad oo iska hor imaanaya. Midda muxuu ahaa arrintaa ku saabsan waxaa ka dhalan kara mugdi sharciyeed oo weyn. Dembi haddii ciqaabtiisa la abuuraayo, xeerkan waa inuu si cad ugu qoran yahay waxa uu dembigu yahay, yaa mas-uul ka noqonaya, ciqaabta iyo ranjiga ciqaab ee xeerkaas uu leeyahay iyo duruufaha culayska keenaya. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan guddiga nood ahaan u qortaan. Anigu guud ahaan qodobkaas waxaan u dhigi lahaa, haddii ay talada ay jiraan qof muxuu ahaa wax dad qoraya ama duubaya, qof kasta oo si wada jir ah uga qayb qaata, qof kasta oo si wada jir uga qayb qaata kufsi ay geysanayaan laba ama qof, laba qof ama wax qof dad ka badan, waxaa lagu qaadayaa mas-uuliyadda dembiga kufsi wadareedka. Qof kasta oo lagu helo dembi kufsi wadareed waxaa lagu ciqaabayaa xaddiga ciqaabta ee lagu qeexay xeerkan, iyadoo kufsi wadareedku yahay duruuf culus oo ciqaabta kordhinaysa. Qodobka saddexaadna waxaan rabay qof kasta oo isku daya inuu galo kufsi wadareed ama guto kufsi wadareed waxaa lagu ciqaabayaa xabsi 5 ilaa iyo 10 sano iyo ganaax lacageed oo u dhexeeya sida hadda oo uu xeerka qabo. Iyo marka ugu dambe qodobka afraad aan kusoo kordhiyey waxay ahayd mas-uuliyadda qof kasta oo ka qayb qaata kufsi wadareed waxaa la go'aaminayaa, waxaa loo go'aaminayaa iyadoo lagu salaynayo falka uu sameeyey, doorkiisa, ujeedkiisa iyo heerka ka qayb qaadashadiisa. Dadka markaa kufsiga wada galay aanan hal xukun aan lagu qaadin oo xukunadu ay noqdaan xukunno kala ciqaab culus. Marka qodobkaas waa qodobka lixaad. Qodobkii aan rabay inaan ugu muhiimsan oo aan rabay inaan ka hadlo waxa waaye qodobka 10aad. Qodobka 10aad ciwaankiisa waxaa la isku qaaday qodobkan saddex dembi oo wada jira ayaa muxuu ahaa la isku daray. Ka faa'iidaysiga, sexual exploitation ama galmada ayaa la isku qaaday. Tahriibinta gooniya asagana dembi kale waaye. Qasab, fududayn, maalgelin iyo abaabul exploitation ah. Marka in waxaan jeclaan lahaa xoogaa saddexdaas dembi si gooniya ciqaab kala duwan ay u yeeshaan. Sharcigu waa inuu qof kasta mas-uuliyaddiisa si cad ugu xiraa, saas ayaan qabaa. Marka waxaan rabaa si kooban ciwaanka in laga dhigo, iska soo koobaya waqtiga maadaama uu kooban yahay. Ciwaanka qodobka 10aad in laga dhigo ka faa'iidaysiga galmada iyo anshaxumida ciwaan ahaan, halkii uu ka ahaa si ka duwan ayuu udhig faa'iido ka samaynta arrimaha gudaha iyo anshaxumida, saas uu qornaa. Waxaan qabaa in ka faa'iidaysiga galmada iyo anshaxumida laga dhigo. Waxaan qabaa in arrinka ku saabsan faa'iido kasta ayadana arrintaas meesha la xadidaa oo laga dhigaa qof kasta oo si ula kaca isagoo ujeedadiisu tahay inuu helo ama u keeno qof kale faa'iido dhaqaale ama faa'iidooyin kale oo la taaban karo ku sameeya mid ka mida falalka soo socda, Waa in lagu ciqaabaa 5 ilaa 10 sano. Marka qof kasta xoogga hanjabaadda, cabsigelinta, waxaasoo dhan si gooni loo xuso. Waxaan rabaa guddiga arrintaas inaan la wadaago. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba point of order ay jirto. Xildhibaan Nadiif, hal daqiiqaad haysataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa soo laalaabatay oo dhowr xildhibaan ka hadleen in loo jeedo mararka ama ay wax ka dhacaysa nikaax iyo kufsiga. Nikaax iyo kufsiga wax calaaqa oo ka dhaxaysa ma jirto. Waa intaas la ogaado. Shareecada islaamkana waa la wada ogyahay. Nikaax waa calaaqo ku dhalata oo la ogyahay inay shareecada islaamka ogoshahay. Shuruud iyo habraac iyo zawaaj iyo guur bay ku timaadaa. Waxaa loo yaqaano kufsiguna waa si xooga oo qori caaradii ah qof in loogu geysto kufsi oo lagu dhibaateeyo. Saas daraaddeed kelmada nikaaxa iyo kelmadan kufsiga xiriir ma leh. Marka xildhibaanadu saa ha ogaadaan. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaan u soo noqday inaan mushkilad jirta caddeeyo oon sheegay markii hore aan ka hadlay. Mushkiladda jirtaa waxa weeye, xeerkan ma diidanin hadda socda. Xeer kale oo la mid ah oo arrimaha uu ka hadlayo nidaaminaya ayaa golahan hor yaalla. Xeerkaasi waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo uu keenay oo ay keentay wasaaradda garsoorku iyo cadaaladdu. Isku waxbay ka hadlayaan, galmay ka hadlayaan. Tusaale ahaan, falalka dembiyada ee ka dhasha galmada ayuu ka hadlayaa oo dib loo nidaamiyey. Kanna intaa in leeg buu ka hadlayaa. Akhrinta koowaad buu kani maray, kanna akhrinta labaad buu socdaa. Guddoomiye, uu kaa horreeyey labadaa xeerba markay golahan soo geliyeen. Intaynaan sii wadin doodan, waa in go'aan laga gaadhaa arrimahan. Ma waxaynu u daynaynaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed mise xeerkan gaarkaynu hadda ka doodayno ayaynu gaar ugu qoraynaa? Waa intaa fikirkaygu.
Aadaa umahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Wakhtigii salaadaa la joogaa, salaadaan aadaynaa, waan isku soo noqonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar kale ka digayaa in la yska baxo. Haddii la baxo, qodobkii maaragta aad qorateena idiin qabanaya haddii Ilaah yidhaahdo.